Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan. Anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, waxaan farxadda iyo guusha la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka naafada ah. Waxaa maanta guul ah oo farxad maaragtay ii sheegay weyn ah in baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba oo ugu dambeeyaan golihii aqalka sare maanta meel mariyaan, ansixiyeen sharcigii xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Sharcigaas waa sharci baahi weyn loo qabay, waa sharci ay u baahnaayeen ummadda intooda ugu nugul, waa sharci dabraya xadgudubkii, takoorkii iyo midab soocii maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan ee naafada ah lagula kici jiray, ay la kulmi jireen, aysan heli jirin xuquuq badan oo ay maaragtay lahaayeen. Ilaahay baa maaragtay maanta gaarsiiyey galadaas iyo guushaas. Waxaan isleeyahay sharcigan muddo kooban, insha Allah, idamkii Ilahay, idamkii ayuu madaxweynahan ka soo dhammaan doonaa, idamkii Ilaahay. Markii madaxweynuhu saxiixo sharcigaas, wuxuu noqon doonaa sharci dabra sharci darrada, sharci qasba xuquuqdaas sidii ay maaragtay u meelmari lahayd. Ha noqdaan hay'ado dawli ah ama institutiono dawli ah ama ha noqdaan hay'adihii gaarka loo lahaa, kulligood wuxuu noqon doonaa mid maaragtay ku qasba inay xuquuqdaas meel mariyaan. Ka wasaaradda xuquuqul insaan ahaan guul bay noo tahay. Hawshan waxay soo socotay muddo dheer, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray maanta inuu maaragtay golihii aqalka sare ka dhammaado. Aan isleenahay marka waa waxa waaye wax u baahan maanta in loo dabaaldego. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka naafada ah. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay maanta inay nala joogaan ururkii naafada qaranka Soomaaliyeed ama hay'addii u xil saarnayd ee wasaaraddu soo propose garaysay waaye 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor, taasoo maaragtay shaqaynaysa 4-tii sano u dambeysay. Idamka Ilaahay iyagaa noqon doona dadkii maaragtay sharcigan fulintiisa qaybta weyn ka qaadan lahaa, iyo hay'adihii kale ee qusayso dhammaantood ay ku qasban yihiin inay iyaguna la shaqeeyaan. Wasaarad ahaanna, ka xuquuqul insaan ahaan, aan gadaal kala socnay iyo korjoogteyn baan maaragtay ku leenahay. Marka insha Allah guul bay noo tahay dhammaanteen. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda guud ahaan inta ka soo qayb gashay iyo gaar ahaan maaragtay ii sheeg golaha aqalka sareba. Aad baa u mahadsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.